Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee uu dalka dib ugu soo noqon doono guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo dalka ka maqnaa. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay hareere taagan yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga iyo xoghayaal ayaa waxay halkaasi ka shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee uu dalka iman doono guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ay ka codsadeen inay u soo dhoweeyaan si meeqaam sare leh, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Gobolka Maroodi Jeex dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, uu berri tole insha Allahu subaxa 7-dii barhka uu ka soo degi doono garoonka magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay shacbiga gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahoo dhan, waxaa idinka rajaynaynaa iyo taageerayaasha xusbigaba in si ballaadhan oo lixaad leh loo soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha oo ahna guddoomiyaha isbahaysiga labada xusbi qaran, UCID iyo Waddani, run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto soo dhoweyntiisaasi mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinkao dhan ha ka soo qayb galaan, waana 7-da barhkiiyo subaxnimo insha Allah, 7-diiyo barhka subaxnimo. Fariinta aan u dirayo dhammaan shacbiga waxaan leeyahay run ahaantii taageerada xisbiga, taageerayaashiisa inay ilaaliyaan wakhtiga haddii Ilahay idhaahdo, waa 7-diiyo barhka subaxnimo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu iclaaminaynaa insha Allah oo aanu dadweynaha gobolkan Maroodi Jeex dhammaantii ogeysiinaynaa in hogaamiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkan, hogaamiyihii nabadda iyo dowlad dhiskaba ku suntanaa, uu berrita imanayo dalka isagoo ka soo kicitamaya waddamada dibadda, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Ummaddu waxay ku qiimaysan tahay marka ay hoggaankeeda saxa ah iyo hoggaankeeda nabadda iyo hoggaankeeda ka shaqeeya midnimadooda ay iyaguna ixtiraam siiyaan. Waxaanu codsanaynaa oo taageerayaasha xisbiga iyo ciddii aan taageeraba u ahayn laakiin nabadda iyo dowladnimada Somaliland taageersan in berrita dhammaanteen aynu u soo baxno, soo dhoweyno, dhisno, muunayno guddoomiyaheenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan taageerayaasha xisbiga waxaa looga baahan yahay inay abaabul dheeraada iyagu soo sameeyaan. Dhammaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeexna sidaasi la eg ayaanu waxaanu ka codsanaynaa in hogaamiyaheenna lasoo wada dhoweeyo. Wakhtiguna waa haddii Ilaahay yidhaahdo 7-da iyo barhkaa kama dambays ah, maxaa yeelay goor hore ayaa diyaaraddu imanaysaa. 7-da iyo barhka inaynu madaarka wada taagnaano insha Allah ayaa loo baahan yahay, oo dhammaanteen gobolka Maroodi Jeex oo dhan aynu guddoomiyaheenna niyad furan ku soo wada dhoweyno.